Anigu waxaan ku warwari lahaa, buu leeyahy, yaa daartan rag Abu Cubayde midhana iiga buuxiya. Rag baa wax bedela bacd Allahi subxaana wa tacaala, mabaadi' xambaarsan iyo diin. Cumar wuxuu leeyahy, aniga hamigaygu waxa weeyaan inaan helo rijaal u dhigma maxay Abu Cubayda ah. Wuxuu tilmaamaya inuu caalamka ka soo hoyan lahaa hadda Abu Cubayde oo kale haysto. Walidalik bu wuxuu leeyahy, anigu waa hamigaygu waxa weeyaan inaan helo rijaal mithla Abu Cubayda ah. Ikhwati fi lcaqiida, waxaan leenahay insaanku waa biqadri himmati. Walidalik waa Bukhaari waa kii soo aroorinayayba inuu Cumar laga wariyo inuu yidhaahdo: "Inii la ujahisu jayshi wa ana fi salaa." Ciidankayga waxaan diyaarin jiray xataa anigoo salaada ku jira. Insaanku waa biqadri himmati, waa inta uu ku warwarayaa inta ay leeg tahay. Haddii hamigaagu uu soo koobto oo uu noqdo hami adduun keliya, waxba ma soo saaraysa. Cidda laakiin hamiga weyn sidaa waxbay soo saaraysaa, ayi fannin min alfunuun haat. Maanta waxaynu in badan akhrinaa kitaab la yidhaahdo Kitaab Albukhaariy. Yaa akhriyay siiradii Imaam Albukhaariy? Imaam Dahabi fi Siyar Alaclaam waxa uu ka warramaya masalan Imaam Albukhaariy, Moxamed Alwaraaq buu ka soo naqlinaya. Moxamed Alwaraaq waa aqraantiisii, waa Bukhaari raggii ay wada socdeen, ay wax wada dhigan jireen. Moxamed Alwaraaq wuxuu leeyahay, waxaan arki jiray, kuntu araahu yaquum fii laylatin waaxida 15 mara ila 20 mara, fi kuli dalika ya'khud alqadaaxa fayuri naara. Wuxuu leeyahay, waxaan arki jiray habeenka habeenadii isagoo habeenkii 15 jeer ilaa 20 jeer habeen kasta toosa oo faynuusta u shita oo wax qora. Qiyaas qof habeenkii 15 goor kacayo faynus shidaya. Yani hamigaasi wuxuu dhalay maxay? Saxiixu Lbukhaari u dhalay. Inuu ninkani habeen kasta 20 jeer ama tooso ama 15 jeer tooso, oo hamigaasi uu xambaarsan yahay inuu axaadiista nebiga, Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, axaadiistiisiyo saafiya inuu ummadda gaadhsiin karo oo uu qabashka iyo khashinka ka reebi karo ayuu ku warwarayay. Warwarkiisiina wuu gaadhay. Yani wuxuu toosaba 15 jeer ama 20 jeer uu tooso, wuu ka midho dheliyey oo way soo baxday. Waxaan leenahay insaanku waa biqadri hami. Haddii hamigaagu uu adduun ku soo koobnaado oo uu aada u koobnaado, ama hamigaagu uu naftan iyo meeshii la dhigi lahaa unuu noqdo, waxaan ka cabsi qabaa inaynu gallo markaasi kuwii Ilaahay lahaa: "Wataa'ifatun qad ahamathum anfusuhum uma anzla calaykum min bacdi algami amanata nucaasan yaksha taa'ifata minkum وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء. Daa'ifadan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qad ahamathum anfusuhum, waa koox naftoodunay werwergelisay baa Ilaahay leeyay. Waa min sifaati almunaafiqiinka markii la tilmaamayey. Koox waxa werwarka hayaaba uu yahay naftanu, siday ula baxsan lahaayeen meel labada, say u dhigi lahaayeen, waxay cunto say ugu raadin lahaayeen, naftanuuna ku kooban. Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay in dadka mu'miniintii ay koraan, oo qofku waa biqadri hamihi iyo hami xoogganaynu xambaarno, oo hadday humuumteennu dhaafi kari weydo xaas iyo carruur iyo biilkood, hadday dhaafi kari weydo, war insaan hami weyn sidaa wax badan buu bedeli karaa, walow kaana tiflan, inan yarna ha ahaadee. Ma rumaysantiin inuu inan yari dawlad dhan badbaadin karo ama mujtamac dhan uu dabagediyi karo? Waa xaqiiqo jirta, waayo Nebi Maxamed baa ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaa wada akhri. Xadiidku muxuu sheegayey? Saaxir inuu jiray, nin boqora oo sixiroolaya lahaa, oo sixiroolihii ka gaboobay, oo dabeetana markuu ka gaboobay sixiroolihii uu teliyey oo uu yidhi maxay, waa geeriyoonayaa, cidaan fanniga kuu baro. Sixirku wax dee meel kale ka yimaado maya, waxoogaa la isku duduwoo la barto. Waa fanni cid waliba baran karto, si xadiidkaba ka cad, laakiin waa fanni dadka ahlu naarkuun bartaan, maaha fanni dadka ahlu jannay bartaan. Waa fanni ahlu naarku cilmiyaday bartaan buu ka mid yahay.
Saaxirka kan wuxuu sheegay boqorkii inuu ka geeriyoonayo, waana xaqiiqo jirta maamuladu aan Ilaahay toos ugu xidhnaynin. Maamul aan sixiroolo lahayni ma jiro, xataa kuwa maanta jooga. Waxaa laga yaabaa inay idinku istiraadaan Afrikiya meelahan waxaa loogu sheekeeya dunidaasi way horumarto, dayaxay xisaabiyaan iyo halkan oo waxbay waa fooxlayaasha ugu waaweyn dunida. Guri aanu joogin ma jiro, kacadna ku dhaho, bale doorasho kuma galaan ilaa iyo sixiroolayaashu ay faaliyaan. Bale waxaan ku odhan karaa xisbi ma jiro xisaabta waaweyni dunida la yaqaana ilaa faaliyaashiisu leeyahy. Laakiin waana nudum la barta iyo wax la oo shaytaannimo ku salaysan. Cid kasta oo qaybka aan wax ka ogayn, allana aan ku kalsoonin, qaybku baqu ku haya. Insaanku waxa aanu ogaynin, madowga markaad gasho ma baqataa? Maxaad uga baqataa? Waxay idhahdeen majhuulka shayga ahay sidiisu mukhiif u yihi. Qofku waxa aanu garanayn wuu ka baqaa. Waxa aanad garanayn, waxaad tajribo u baratay ee aad la noolaatay, hadhow ka cabsan maysa. Laakiin wax kastoo kugu cusub nolosha, adigoo baqbaqaya oo aan dhiiranayn baad tegaysaa. Wax kastoo nolosha kugu cusub, haybku waa mukhiif, waayo waa waxaanu qofku si uu u galo wuxuuga ogaado aanu garanaynin. Ilaahay baana xidhay oo cid kale wax ku ogaan kartaa ma jirto, waxyu samaa wuxuu ka sheega mooyaane. Idan insaanku wuxuu isku dayayaa bal ayi ariiqin in la maro, ariiq kalena lama hayo dee fooxisada mooyaane, ariiq kaloo qayb wax lagaga sheegaa ma jiro. Uuna habar ama oday wuxuu doonaya ha noqdee, qoladaa tidhahda ama dayax baanu akrinay, ama saacabka dadkaanu akrinay, ama turub baanu dhigdhignay, ama faraanu dhulka ku mudnay, wuxuu doonaya ha sheegee, cid tidhaahda waxbaanu ka soo akrinaa kuwa unbaa jira. Marka dadka liito oo dhami, gaal iyo muslimba isku dar, inta liidataa qoladaa way u tagtaa. Nebi Maxamedna waa ka yidhi salaadaba la iskama aqbalay, ka fogaada. Saaxirkani wuxuu sheeganayaa anigu waan gaboobay, dee aqoontiina anaa kuu haye, inan yaroo laqino fatina keenso, aqoon badan. Wiil yaroo aqoon badan baa loo soo qabtay. Wiilkan yar waxbar baa la yidhi. Xadiidku nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegaya wiilkan yari saaxirka inuu tago ka soo noqdo. Jidka dhexa buu ka helay nin wadaad oo meel iskaga cibaadaysta. Waa la yaro fadhiisto, ninkiina kelmadiisa xaqa ahayd buu isaga sheegay. Wiilkii marna kanbuu la sii fadhiistaa, marna ka kale. Xadiidka waa ka ku arkaysa inuu wiilka la garaacay oo sixrooluhuna uu dilo, reerkuna uu dilo. Wadaadkii markuu u sheegay uu yidhi marka adiga wax ka yara dhegaysta, xaggana waa layga dilay, xaggana waa layga dilayna. Waa ka yidhi markaad xagga ku maqantayna waxaad tidhaahdaa qoladan baa habsaamisay, xagga kale markaad jirtana waxaad tidhahdaa qolada kale ayay habsaamisay. Wiilkii sidii buu iskaga waday, wixii buu iska dhegaysanayay. Waxaad kaloo meesha ka arkaysaa xaqa iyo baatilka si siman haddii loo soo bandhigo, laakiin midaan qofka lagu darqinin, fitrada saliimkii inay xaqa raacdo. Waayo ilmahan yar baatilkana khabiir baa u dhigayey, xaqana wadaad baa isna u dhigayey. Laba ninoo nin waliba wixiisa yaqaan baa nin waliba wixiisa dhigayey. Hal qofoo qurana waa loo wada dhigayey. Qofkan un baana kaana u tegayey, kaana u tegayey. Laakiin fitrada saliimka waxaad arkaysaa xaggu u janjeedhay ilmahan yari. Maalintii dambea daabadi ku soo baxday dadkii waddada ka jartay neef. Waxaan filaya riwaayadda Imaamu Axmed waxay sheegaysaa inuu yahay libaax, mise Imaamu Termidi tiisay ahayd. Adigu riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan daabatun fadiicatun cadiima, qaar baa ku tilmaamaya inuu asad ahaa. Calaa kulli xaal, xayawaankaa muftariskee weyn baa waddadii goostay. Wuu soo maray wiilkii dadkiiyo tuban, waddadiiyo go-an oo bahal fadhiyo. Wuxuu yidhi maantaan tijaabinaya bal labadii ninkii xaqa sheegayay. Wuxuu u qaatay dhagaxiisii, dabeetana wuu ku tuuraya, laakiin Ilaahay buu baryaya. Wuxuu leeya Ilah agtaada haddii wadaadkaasi wuxuu sheegaya lagaga jacayl badan yahay sixiroole wuxuu sheegayo. U fiirsa, wuxuu horraysiinaya wadaadka. Waxaad arkaysaa inuu xagga wadaadka u janjeero, xagga xaqa inuu janjeero. Waayo ma laha sixiroole arrinkiisa tajribe ma lehe, wadaadkaa kiisa hubi buu leeyahay inuu kiisu sax yahay. Wuxuu yidhi Ilahu haddii kaa wadaadka lagaga jecel yahay agtaada arrinka sixiroolaha, maanta gacantayda bahalkaa ku dil. Dabeetana waa ku tuuray, biisinkuu qabto, wuu ku kiciyey, Ilaahay waa ku dilay. Dadkii wiilkii yaraa waxaa la yidhi mid yaroo karaamo badan baaba meesha ka soo baxay oo waa la dabagalay. Wiilkii yaraa sheekhii wuu u sheego, wuxuu yidhi caynkan baa dhacday, saasaan sameeyey maanta waddadiiba intay xidhantay oo bahalkaasi goostay. Sheekadii buu u warramay. Wadaadkii wuxuu yidhi warniyow, nin maanta laga bilaabo nin iga fadli badan baan kuu malaynaya inaad tahay, laakiin dadka fiican waa la itixaamaa buu leeyahy, waa la itixaamaaye.
Marka lagu itixaamanayo aniguun haysoo sheegi buu ku yidhi wiilkii yaraa. Marka lagu itixaamo waa la isibtilaynayaa, bacda alibtilaaga ay soo tilmaamay. Wiilkii sidii isagoo iskaga wada ayuu noqday qof mustajaabu dacwa ah, dadka Ilaahay u barya oo akmaha, mid aan indhaba ku dhalan, mid barasay ku dhacday, Ilaahay intuu u barya ay indhuhu u baxaan oo sidaasuu noqday. Maalintii dambe boqorkii nin la joogay indhabeelay oo xaashiyada ka mid ah. Waxaa la yidhi wiil yar baa jiro, dadku hadday u tagaan indhuhu ay biririx yidhaahdaan. Waxaa soo qaaday ninkii hadiyaadkii tirada badnaa, wiilkiibuu u keenay. Wuxuu yidhi, wiile, waxaan doonaya inaad caafimaad siiso. Wiilku wuxuu ku yidhi, anigu dadka ma caafimaad siiyo, Ilaahay baa caafimaad siiya. Innaga malaaka in yar uun isku tuhmaa dee dadka inuu ku harowsadaa buu ugu horraysiin lahaa inuu wuxuu baadho karayo baadho. Laakiin wiilkani wuxuu leeyahay, anugu cidna ma caafimaad siiyo, Ilaahay baa caafimaad siiya.